Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Kuma aan qancin, sababtoo ah xilliga la sheegay oo la shaaciyey ayaa xilli lagu qanci kara aanan ahayn, because gabadha xilliga la waayey waxaa ka dhiman sanadkeedii ayaa 14 beri ka dhimay. Juun 26-keedii ayaa la waayey. Sanad buuxa 26-ka ugu buuxsamaysaa, 14 beriyaa ka dhiman maanta markii laga dhaafo. Marka baaritaan hal sano ma socdee inuu maanta sheego Fahad Yaasiin, agaasimihii hore, annagoo mid aan ku qancayno ahalkii gabadha iyo muxuu ahaay mas-uuliyiinteedii iyo sida gaarka u matalayay waxay ku qancayeen maha. Hadda ka horna waa sheegay mar ay NISA sheegtay in TV-ga qaranka laga sii daayey oo Shabaabaa dili ah laga sii daayeyna, waan sheegay inaanan ku qancayn. Marka waxyaabaha aan lagu qanci karin ayay ka mid tahay tan hadda shalay oo agaasimaha, muxuu ahaay, agaasimihii hore uu sii daayay.
Eedda shakhsiyaadka uu jeediyey maangal ma kula taha adiga uu leeyahay iyagaa ku lug leh?
Wallahi anigu shakhsiyaalkaas difaaci maayo, ayagaa laga rabaa inay isdifaacaan, maangal inay tahay inay maangal ahaynba, laakiin annaga kuma qanacsanin famiilka gabadha haddii aan nahay.
Weli adiga iyo Fahad Yaasiin ma ka fadhiisateen kiiskan intii uu socday?
Maya, kama aan fadhiisan, isagana iguma soo sheeko qaadin. Laakiin waxaan arrintaas kala fadhiistay ninka la yidhaahdo taliya Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah oo markaas taliyaha gobolka Banaadir ahaa ayaan kala fadhiistay. Sharaxaad igu siiyey, xilligii ugu dambeysay oo gabadha ay soo wacday ii sheegay, baabuur laga shakisanaayo oo muxuu ahaay wiil NISA ka tirsan uu leeyahay itusiyey, wiilkii igu xiray, wiilkii ila hadashiiyey oo muxuu ahaay wiilkiina uu iska muxuu ahaay si uun isiiga dafiroos yiri anigu baabuurkayga baarkinaas meesha ii yahay.
Waay, bartamihii sanadkii hore waxaad sheegtay in lagu geeyey xarunta hay'adda, xarumaha hay'adda nabad sugidda mid ka mid ah, oo lagu tusay sawirro muujinaya gaariga lagu qaaday Ikraan Tahliil. Yaasiin Farey oo xilligaasi gobolka Banaadir ka ahaa madaxna aad la kulantay. Yaasiin ma wuxuu kuu sheegay in gacanta NISA ay ku maqan tahay Ikraan?
Maya.
Muxuu kuu sheegay?
Maya, iima sheegin. Markii Ikraan Tahliil la waayey, nabad sugidda waxay baadigoob u gashay gabadha, baabuuro badan iyo meelihii kaamaryaalka ugu xiraayeen oo dhan ay jagan ay ku sameeyeen. Waxay soo saareen sawirada baabuurka oo nin la yidhaaho naqabad uu leeyahay soo saareen. Baabuurka markay soo saareen, baabuurka ayaan tixraac anagoo samaynaya Yaasiin aan weydiiyey. Wuxuu ii ballamiyey wiilkii baabuurkaas lahaa. Waxaan ku iri camera kusoo qabatay, waa kan meeshaad taagan tahay, waxaa laleeyahay gabadhaa lagu qaaday baabuurkan, ka xajo. Markaasuu yiri aniga iyo Ikraan dirisaan nahay, muxuu ahaay, meeshaana baarkinkayga waaye oo gurigeyga u dhow, gabadhana gurigeeda guriga iga dambeeya waaye, sidaa awgeed baarkinkayga ayaan taagnaay, kamaradana meeshay kasoo jeedaa, saasay kamarada ii qabatay. Marka waa diido oo cad. Marka laakiin waxaa hubaal ah oo aniga iyo muxuu ahay taliya Yaasiin Fareyba biikama dhibcaan ah oo anigana aan u sheegay in gabadha NISA ay ku maqantay, waayo hay'addii ay ka tirsaneed oo ay ammaankeeda ku jirtay oo golaheeda ay ku jirtay. Waa u sheegan Yaasiin, waxaan ku yidhi hay'addan ayay ku maqan tahay gabadha.
Yaasiin muxuu ku yidhi asagu? Iyay ku maqantuu ku yidhi?
Wallahi waa raadinayna uu yidhi. Isaga wuxuu iigu muuqday taliya Yaasiin qof aan gabadha weliba aad uga xanuunsanayo oo sawiradii iyo muxuu ahaay kaamarayaalkii fatash ku hayo oo nin shaqaynayo kubaadadii raadinayo. Wuxuu ii sheegay teleefoonadeeda waqtiyadii ugu dambeysay in Hormuud oo weydiiyey, Hormuud inay u diidan tahay uu ii sheegay. Marka Firi, wixii lii sheego maaha inaan ku wada qanca aniga. Weliba hadalka aan iri waxaa ka mid ahay kiiskan hadday NISA ku maqan yahay, maalintii rajiimka hadda maanta joogo iyo taliska maanta joogo meesha uu ka baxo askartaa sheegaysa, waayo kiiskan kiis hal qof uu soo afjari karo
maaha. Waay, sawirada lagu tusay maxaad ku aragtay? Wax shaki ku geliye ama dareen ku geliye ma ku aragtay oo
Wallaahi hadda aniga baabuurka shakiyaa iga galay, baabuurkaas isagaa shakiyaa iga galay, dadkoo dhanna shakiyaa ka galay. Daad waayo aan ninkii lahay u raadiyey oon u hor fadhiistay oon ugula dooday, maxaad meesha u taagneed, maxaa meeshan kaamarada ay kuu qabatay, baabuurtan kaleba lagama shakin, adi maxaa lagaaga shakiyey? Su-aalaha aan weydiiyay kamid ahayd.
Hore miyaadan u dhihin gaariga lagu qaaday Ikraan waxaa iska lahaa sargaal NISA ka tirsan?
Ha, laakiin anigu ma dhihin, dadka shacabka ahaa yiri. Aniga waxaan iri waa la kulmay baabuurka laga shakiyey wiilkii lahaa iyo taliyihii NISA ayaan la kulmay, oo muxuu ahay taliyaha ninka la yiraahda taliyaha gobolka Banaadir NISA iyo wiilkii ayaa liila kulansiiyaan ku yiri aan dhahay. Maahina ma dhihin baabuurkaasaa lagu qaaday waan lii qirtay, ma dhihin.
Way, Fahad wuxuu sheegay inaanay Ikraan wax shaqaa ka helin hay-adda intii uu joogayna aysan shaqaynin.
Arrintaas Arrintaas Cabdullaahi waxay ceeb ku tahay hay-adda NISA, sababtoo ah hay-adda NISA gabadhaas shaqay u haysay, sababtoo ah weliba isku xirka hay-adaha muxuu ahay amniga muxuu ahay ee qarsoon isku xirkooday haysay.
oo shaqa muuqata ay qaban.
Waxay jaamacad kasoo ay ka dhigatay oo iyagu u direen oo qarash badan ka bixiyeen. Jaamacadda Oxford ayay u direen. Gebigeedba waddanka 2 bilooday joogtay. Markii coronaviruska oo jaamacadda uu ka xirmay, xataa uguma ay simin shaqa lagaaga dhameyna soo galaa la yiri. Way soo gashay. Marka gabadha la waynaya 2 bilood ay joogtay.
Marka warka Fahad ee ah
Yaasiin Farey wuxuu ugu yiri shakhsiga ugu muhiimsan ee raboodyada iyo wax walba noo diyaariyay aheed uu yiri. Marka ina maanta
Warka Fahad markay ah inay shaqadoon ahayd oo xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqo u
Ina Fahad maanta yiraahdo baagamuutay ahayd gabadha, baagamuutay ahayd, maxay nabasuugda u dhex degneed ka rabtay? Sax ma aha. Fiiri, madaxdii NISA kala hadlaya. Yaasiin Farey cawdhoweetaa la wareystay, waad dhegeysanayseen.
Wuxuu yidhi shakhsi muhiimna oo saameyn hay-adda ku ahayd
ah oo saameyn ugu leh oo ay target ka dhigteen Al-Shabaab ayayna ahayd.
Warka Fahad iyo kan Yaasiin kee saxaad leeda adiga?
Wallaahi anigu kii saxa iyo kii kaleba. Tanna waxay caddaynayay in gabadhaas ay ka tirsaneed hay-adda NISA, qof muhiim u ah ay ahayd.
Keebaa sax adiga maangal
target ay u ahayd Shabaab. Kanna wuxuu caddaynaya inay gabadhaba ka tirsaneen NISA.
Yaa xaqiiqada u dhow, Fahad iyo Yaasiin warkooda?
Yaasiina u dhow. Yaasiina u dhow. Yaasiin waktiga ku habboonaydna wuu sheegay, anigana waa ii sheegay 8 casho iyadoo maqnaas ii sheegay ina qofka ugu muhiimsan raboodada u qoro, xiriir toosa uu la lahaa maalmo oo dhow oo muxuu ahay 2 iyo 3 maalmood ku eg ay halkan warqada dukumenti igula diyaarisay. Nin la xakaarayo iigu muuqday oo muxuu ahay.
Marka maxay tahay isleedahay hadafkuu Fahad ka leeyahay inuu ka been sheego xaaladii ay ku sugnayd?
Mas-uuliyad anigu waxa keliya oon dhihi kara waxaa weeye mas-uuliyad ka carar waay. Mas-uuliyad ka carar waay. Mas-uuliyadda hay-adda NISA gabadha iyagay ku maqan tahay, ayagaana laga rabaa inay jid u bixiyaan. Shabaabaa qaatay iyo hebelaa dilay iyo waxaas dadka aqligooda lagu dhedheelaya ma nihin annaga.
Way, hay-adda NISA ayaad sheegtay inay ku maqan tahay ilaa u naxariistay Ikraan Tahliil. Hay-addu madax ayay lahayd xilliga ay arrintan ee dhacaysay. Waa kuma shakhsiga ama shakhsiyaadka aad is leedahay way tahay in maxkamadda loo soo saaro kiiska Ikraan Tahliil?
Ikraan, mas-uuliyadda Ikraan ay ku maqan tahay waa mas-uuliyad wadareed. Waxaa iskale hay-adda NISA, dadkii markaas taliyaasha ka ahaa, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ahaa, ayagaa iskale. Waa Fahad, waa Yaasiin Farey, waa Kulane, waa muxuu ahaay Hebel Dheere, cid walba ha noqoto, dadka mas-uuliyadda ugu sarreeya leh ayaa qaadanaya mas-uuliyaddaas.
Marka afartaa shakhsi ayaad adigu qabtaa in maxkamad loo soo tago kiiska?
Hadde haa, qasab waaye. Mas-uuliyadda, mas-uuliyad maxaa loo sameeyey? Waxaa waye qofkan mas-uul markuu yahay waa in muxuu ahaay ka baxa. Tan kale, Fahad wuxuu shalay sheegay, shalay waaya arrintoo sanad soo wareegtay, shalay wuxuu sheegay in dad muxuu ahay Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay. Waxaan ka rabnaa markhaati caddayne, maxkamadda in yimaado ku caddeeyo, markhaati u keenaa la rabaa.
Waay.
Ha.
Marka wadamo ajnabiga ka shaqeeyuu leeyahay in la dilay Ikraan iyada oo sumcadda hay'adda in lagu dhimo.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan Cabdullaahi Waxaas, Cabdullaahi, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisii waaye inas keeno maxkamadda horteeda, uu keeno, uu ka hadlo ayaa la rabaa. Wax hadda lasoo dhoodhoobay iyo dad ay cadaawad ka dhexayso in nagula jaha wareeriye sax maa. Annaga ahalkiyaan nahay, dadkay gabadhaas ay ka maqneedaan nahay. Waxaan dhagtahayna u roon waxaa waaye Ikraan waa la helay iyo Ikraan noocaasay u dhimatay, shaksigaasaa loo maxkamadeeyey. Waxa dhagahayna u roon waxaas waa.
Marka yaad rabtaan inay maxkamadda tagaan oo kiiskan arrintooda lagula xisaabtamo?
Maxkamadda Maxkamadda galkeeda waa furaynaa. Cid allaale iyo ciddii laga waco oo aan liiskaas gelino, diyaar ha u ahaatay inay timaado oo ay ka jawaabto su'aalaha.
Marka adinku tuhunkiina waa NISA iyo afartaa shaksi ee hoggaankeeda ahaa.
Afar ha ka badnaadaan hadday doonaan.
Laakiin waa hay'adda NISA.
NISA hay'adeeda, hay'addaas waa laamo badan tahay. Waxaa hubaal ah in muxuu ahay afar iyo wax ka badan ay gabadhaas kiiskeeda hal qof iyo laba qof ma soo afjari karee. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa haddii xataa tooj lagu dili in muxuu ahay ay ku lug yeeshaan.
Ku lug yeeshaan.
Cid allaale kiiskana asaa isfurfuraya. Cid allaale iyo ciddii maxkamadda iyo galkaas lagu caddeeyo magaciisa, asaa la rabaa inuu isdifaaco.
Waay.
Annaga cidna ma difaacayn. Dadka hadda oo Fahad Yaasiin agaasimihii hore uu soo eedeyne, asagaa laga rabaa inuu caddayn u keeno oo markhaati uu keeno. Marka wuxuu yidhi waa la qaaday, waxaa la geeyey Daarasalaam, Daarasalaam baa laga sii qaaday, hebelaa qaaday. Intaas haddauba ogaay, muxuu u badbaadin waaye? Ilaa asaga mas-uulka saaran tahay. Haddii baaritaan ay ku keentay dadkii arrintaasoo dhan dekalgaraynayay, soo caddaynayay, ha asagaa laga rabaa.
Waay, hoggaanka cusub ee hay'adda NISA ma kala hadasheen hadda dib u eegis in lagu sameeyo kiiskan oo baaritaankiisii dib loo furo lana sii wado?
Ma kala hadlin. Annaga hadda waxaa noo qorshaysan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kiiska uu dib u furo, guddi khubraa u saaro. Taliyaha NISA ee hadda cusubne hadda waajibaa ka saaran. Waxaa maqan waa qof nool in muxuu ahaa maanta asaga ayaa access u leh in askarti iyo dadkii shalay cabursanaye, cabsanaye, gabadha kiiskeeda wax ka ogaay inas dhex galo oo muxuu ahaa cabsida dadka ka saaro oo yiraahda kiiskaa oo hay'adda dhexdeeda ka dhacay, hay'adda ceeb ku tahay, haddii la qariyay hala sheego, kadibna ciddii iyo dadkii ay ku timaada asaga ruuxiisa informationkeeda asnala wadaago.
Waay, ka hor kahor Waay, ka hor intaan isbeddelka dhicin oo doorasho la aadin oo arrintan ay taagneyd sanadkii hore, Fahad adigu ma raadisay oo ma isku dayday inaad bal kiiskan, maadaama isagu hay'addu mas-uul ka ahaa, aad kala hadasho?
Waan rajaynaya arrintaas inay dhacdo. Maya, maya.
Maxaad u raadinaysa?
Waa inaasna qaabilo. Aniga kolley in lii qaabilo wuu diiday.
Inuu ku qaabilo wuu diido, arrintaa kaa waraysto.
Wuu diiday.
Waa isku day.
Telefoon inaad qabto wuu diiday, wax walba waa laakiin jasaaka Allahu khayr, Yaasiin Farey ayaa muddo badan aan raadinayna arrintan informationkeeda. Markii dambena haddii ay iridba yeelanayn, waan iska wada daynay.
Waay, marka adigu waad isku daydan inaad Fahad la kulantaan si aad arrintan
Aad u weyn, waa wacay. Waa wacay.
Fariimo u dirtay?
Fariimaan u diray. Ra-iisul wasaaraha ruuxiisa oo qoraal hadda aan hayo oo telefoonka ku jiraan u diray on le gabadhaasaa maqalna la raadi, xogteeda ogow, adigaa u ah ra-iisul wasaaraheeda. Muxuu ahay madaxweynaha qoraalkiina u diray waan haya on leeyahay gabadhaas maqan.
Ma kaaga jawaabeen ayaga?
Maya, maya.
Saddexdaba qof kaaga jawaabay ma jiro?
Saddexdaba qof iiga soo jawaaba male.
Waay.
Waqti xasaasi oo doorashana waa lagu jira.
Mid kasta waad isku dayda inaad la xiriirto si arrintan aad wax uga ogaatid.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
In hadda Fahad adiga oo raadiyey xilligaasi oo isku dayey inaad war ka hesho lana kulanto aad weysay, haddana uu si babliga u sheego in dilka Ikraan ay ka dambeeyeen shakhsiyaad kale, maxay taad is leedahay hadafka laga leeyahay?
Wallaahi hadafka uu ka leeyahay asagaa in la weydiiyo horta ay ku fiican tahay. Laakiin anigu waxaan u qaadanaa jahawareerin kiiskan lagu jahawareerinayo oo loogu dhuminayo, muxuu ahay, lagu qarinayo xaq xuquuqdii gabadhan iyo xaqeedii iyo dadkii waxyeeleeyey waa qaris. Waxaa kaloo aan ka shakiyey, wuxuu leeyahay taliyayaasha iyo askarta NISA yay sir la wadaagin mahasala.
Taas waana sii cabsigelinay, waayo ninkii kiiskaa inaas dhex galo oo aan baara aan rabnay oo laleeyahay yaan lala wadaagin. Marka dano badan in laga leeyahay ii muuqata. Waxaa keliya aan leeyahay waxaa weeye, annagu aqliga kayna laguma cayaari karo, Cabdullaahiyow. Dadka ahalka gabadha ka soo jeedo aqligooda laguma cayaari karo. Fahad Yaasiin mas-uuliyaddaas meelna uguma herayso. Asagaa taliyahay, asaga ha sii qabsado, kii oo kasii hoose ha sii qabsado, kii kusii xiga ha sii qabsado. Asagaa laga rabaa inuu kiiskan meel saaro.
Marka waa isaga shakhsiga koowaad oo ay arrintan mas-uuliyadda ka saaran tahay.
Aada weyn.
Waay, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay haddii maxkamad looga yeero inuu Uu imaanayo.
Oo imaanayo. Waa ku mahadsan yahay.
Waay, marka kiiskan dib waad u furaysaan?
Kiiskan dibaan u furaynaa. Guddiyo baarlamaankana beridan tan ahaan geynaya kiiskaas, warqadiis waa ii qoran tahay, waa geynaya baarlamaanka. Guddiga u magacaabaya oo kala hadalkan ee mas-uuliyiinta ay kala hadlayaan soo aruurinaya. Waxaan arkay guddi hadda ka horreeya wasaaraha uu magacaabay oo muxuu ahaay xilligii muxuu ahay khilaafka uu yar xoogaa degay ee ra-iisul wasaaraha khilaafkii isagii madaxweynaha kala dhexeeyey uu degay, guddi uu magacaabay oo ku jireen xeer ilaaliyaha cami uu ku jiray oo beri yeelayo hay-adaha NISA iyo saraakiishooda lukuma laleeyahay. Arrimahaas waxaa ii ruuxooda baaritaan ay u baahan yihiin. Xeer ilaaliyaha inuu USA bedelo asaga garyaqaankii oo wax goynayay, guddoomiyihii maxkamadda inuu USA bedelo asagoo xeer ilaaliye ah sax ma aha. Dadkiina kuma qancin. Marka daruufta iyo waktiga ayaa saamixi waayey in muxuu ahay si public-ga kiiskan gabadhan ay dadkooda usoo bandhigaanay. Waxaa jirta tuhumo fara badan oo isxambaarsan. Xeer ilaalintaan ka shakisannahay, waxaan ka shakisannahay taliyayaashii. Maba hadda meelna uguma wareegato taliyayaasha oo hay-adda NISA. Gabadhaa meel kale oo aan annaga hadda maanta aan ku ognahay male. NISA u ahayd fir waa mas-uuliyad askariga mas-uuliya ka saaran. Aniga waxaan soo maray saraakiishii Soomaaliyan ka mid ahay. Taliyaha meesha xeradaas jooga wuxuu mas-uul ka yahay badqabka iyo beriqabka askarta meesha jooga. Marka askartaysay ka mid ahayd inuu maanta la yiraahdo gabar muxuu ahay saraakiisha ugu sarsareysa NISA ay ka tirsan tahay, mar ay dhahaano, marna ay dhahaan shaqaba ma haynin oo hay-addaba kama tirsaneen, wayna dhex deganeed. Marka hadalladaas isburinaya ayaa waxaa keena shakiga.
Waxaa kaloo meesha ku jirta in taliyihii in Yaasiin uu ku sheegay waraysigiisa u dambeeyey in Shabaab ay ku maqan tahay, Fahadna uu hadda dusha u saaray mas-uuliyiintan kale.
oo ku sheegay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare iyo Cadaale iyo dadaa adil.
Marka Maxay idin muujinaysaa?
Kala hadalka intaas la eg waa waxaan la yaabanahay waa hay-adihii hay-addii gabadha ay ka tirsaneed inay saas u kala hadlaan. Taas waxaa ii muuqato iyagoon iska warqabin arrimaha kadis inay ku noqonayan, su-aalaha kadis ku noqonaya. Markaasaa nin walba meeshuu doono uu ka hadlaa.
Tuhun gaara miya arrintaa idinku beeraysaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waxyaabaha na soo kiciyay ka mid tahay.
Waay, hay-addu mas-uuliyiin kala duwan ay leedahay. In Ikraan oo ah qof dumar ahayd, weliba dhalinyaro ah, ilaa heerka intaan la eg nolosheedu ay ku weyso shaqadii dowladda, ayadoo ah qof shaqaale ah, dad ka mansab sarreeyana ay mararka qaar hay-adda ama hay-adaha kala duwan ee dowladda ay joogaan, maxay taa is leedahay waxa sababi karaa?
Saaxiibo, waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta marka hore maqaadiirta Ilaahay markay iska dhacayso cidna qofka ma badbaadin karto. Ikraan waxay ka soo laabatay Ingiriiska oo ay wax ku barinaysa. Taliifahdaa wacay.
Oo teleefon u dir.
Oo telefoon inta u dar yiri coronaviruska intuu ka dhammaanayo shaqaan lagaaga dhammayna soo gal. Siday iyada sheegtay ayada oy ku soo gashay bishii May. Aniga xiriiray ila soo samaysay bishii May. Waan hayaa xiriirkay ila soo samaysay oo isoo wacday, telefoonkii iga soo wacday, wixii oo dhan waa hayaa. Waxay dhahday, "Abti adeer, waa soo galay, waxaan hay-addii aan shaqa iiga dhammaan waysay, coronavirus aan jaamacadda iiga xiran, jaamacadda qarashkeeda iigaa ka bixiyey." Marka waxaasoo dhan kiis intaas la eg in la yiraahdo
In ayada nolosheeda ay weyso oo NISA ay maxay kula tahay?
muwaadinad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, double bachelor ah, Master degree ah.
Maxay eersatay? Maxay eersataa is leedahay?
Fiiri, Intay Yurub tagtay 25 jir ah gabar ah, intay Yurub tagtay soo noqotay, jacaylka waddankeeda ka saaran ayaa ay caddaynaysaa.
Maxay sababta saas leedahay?
Marka waxa keliya ay sababsatay waxaa weeye hadda hay-adaha waxaan filmaanta weerada waxaan ka fiirsanaa inta badan nabad sugidda oo ama sirdoonada caalamka oo eber iska dhiga oo islaynaya. Dabcan waxaa laga yaabaa inay sir haysay, sirta ay haysay ay u dhimatay. Inta aan ka warqabo, qofka nabad sugidda ah limitka loogu talagalay sirtiis in ka badan haddii u ogaado khatar uu ku galaya. Marka waxyaabaha noocaasa iska jiri kara, laakiin waxaa fiicneed inay si dogleed oo caddaana oo waadaxa ay dadkii gabadhaas ay ka dhalatay ay xiriir ula sameeyaan. Wax amar dhacay waa naqaanaa. Laakiin in telefoonada dadka laga qabo, xalay waxaan dhegaysanayaa gabadha hooyadeeda oo ka cabanaysa intaas mar qaabili, isagu waa aqaanaa uu yiri, ahalkeedaan aqaan, qaraabadeedaan aqaan, haddana telefoon in iska qaban waayo xataa oo ignorare iyadoo gabadheeda ay maqan tahay, wax sax maa. Aniga Daahir Jeesowe maalintan Beledweyne ka imidaa iigu horreysay Fahad araggiis, telefoon aan u dirin iska dhaaf gabadhaas.
Maalintaa ma is aragteen oo ma sheekaysteen?
Walaa hadda isku deegaan doorashaan ahayn. Markaan soo noqonay waxaan isku aragnay Xamar. Ha, Xamar aan isku aragnay. In gabadha ay maqan tahay weli waa u sheegay, waan dareensiiyey gabadha inaan waalid u ahay, waa dareensiiyey, laakiin hadda iima jawaabin.
Kuma jawaabin. Waay.